Dhismahan oo ka kooban toddoba qol oo loogu talagalay caruurta nafaqadarada ah ee da-doodu ka yartahay 5ta sano ayaa cisbitaalka Kaaramardha xariga laga jaray. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka ee dowla deegaanka Soomaalida, Dr Sharmaarke Shariif, mas-uuliyiinta cisbitaalka Kaaramardha iyo xubno ka socday hay-adaha WHO iyo Humedica. Mas-uuliyiintii ka hadlay munaasabadani ayaa sheegay in dhismahan laga hirgeliyey cisbitaalka ay iska kaashadeen hay-adaha WHO iyo Humedica, kaasi oo ku baxday lacag dhan 6 milyan oo bir oo lagu hirgeliyey dhismahan, qalabna loogu soo iibiyey, kaasi oo maalintii u adeegi kara 60 caruura, halkii markii horena si maalinle ay ugu adeegi jireen ugu badnaan lix caruura.
Waxaan maanta xaragga ka jarnay hosbitaalka Kaaramare qayb lagu soo kordhiyey oo ah qayb lagula tacaalo ama lagu daryeelo caruurta da-doodu ka yartahay 5ta sane, islamarkaana la ildaran nafaqa darrada. Waxaan ogsoonahay Kaaramar Hosbitaal waa hosbitaal muddo fog la dhisay, islamarkaana aada ciriiri u ah, tirada dadka magaalada ku noolna ay tahay tirada aada u badan, dadka weliba ay dee dadka magaalada soo gelin ay aada u badan yihiin. Maalinba maalin kasii dambeeya tirada dadka magaalada ku noolaanaya Jigjiga ay aada u badan tahay. Saa laaligeed, xilligii hadda abaaruhu ay jireen oo kale waxaa aada u badnaa tiradan caruurta da-doodu ka yartahay 5ta sane ee nafaqa darrada la ildaran. Goobta adeega uu ku bixin jiren waxay ahayd goob aada ciriiri u ah oo aada saxmad u ah. Marka waxaan go'aansanay, innagoo adeegsanayna bahwadaagta, in aynu Kaaramara aynu ballaarino hosbitaalka si guud, haddii ay tahay qaybtan iyo hadday tahay qaybaha kaleba. Saa laaligeed waxaan codsi u dirsanay hay-adda WHO iyo hay-ad kaloo la yihahdo Humedica inay qaybtan noo ballaariyaan, islamarkaana dayactiro noogu sameeyaan, si ay u noqoto mid adeegii carruurtii loogu talagalay da'doodu ka yartahay 5 sane adeeg caafimaad oo dhammaystiran siin karto. Maanta waad aragtaan, si qurux badan baa loo dhisay, waana la ballaariyey. Ilaa lacag 4 milyan baa ku baxday dhismaha, 2 milyanna waxay ku baxday qalabeyntiisa, ilaa 6 milyan oo bir baa ku baxday. Marka guud ahaan maanta, shalay waxay adeeg siin karta afar lix caruur ah ugu badnaan, maantase waxay awood u leedahay inay halkii maalin ilaa 60 caruur ah ay adeeg siiso.
Hosbitaalkan hosbitaal old buu ahaa oo hadda ka hor dee 75 sano ka hor la dhisay buu ahaa. Marka hosbitaalku adeegyo fara badan buu bixiyaa oo qaybta nafaqadarradu ay ka mid tahay. Marka boos looma helnin, space looma helnin. Laba qol baa lagu howlgali jiray. Ilaa 60 caruur iyo wax ka badanba ayaa bishii oo dhan laba qoloo besa oo 10 sariirood ay yaallaan lagaga howlgali jiray. Laakiin qoladan hadda maanta way noo suura gashay oo waxaanoo qolal oo standard ayaa naloo sameeyey. Ilaa toddoba qol weeye oo milk preparation iyo meelaha caanaha lagu qasiyo wixii oo dhan leh oo qalabeentii wixii oo dhan bay qaateen. Qolada Humedica aad bay u mahadsan yihiin. Waa qolo Germany ka socota oo hay-ad Germany ka socota oo WHO la shaqaysa weeye. Marka waxay sameeyeen, marka hore way imaadeen, assessmentigii baan proposal baan u qoray, way noo imaadeen oo marka assessmentigii bay sameeyeen. Waxay wadaan waa noo ogolaadeen, way noo soo rugashay. Marka dambena waxa isugu jiray projectigooda, waxa isugu jiray midka koowaad waa in renovation lagu sameeyo guryaha, si fiican loo dhiso. Midka labaadna in la qalabeeyay ahayd. Midka saddexaadna shaqaalaha training in la siiyay ahayd. Saddexdaa mashruuc oo isku jira ayay wadeen. Marka staffkiina way noo train gareeyeen, alxamdulilah, ilaa 15 staff. Qalabeyntiina way noo dhigeen, waad aragtin, oo si fiican bay u qalabeeyeen hosbitaalka.
Xaqiiqatan in badan bay soo jirtay. Waxaan naga codsaday xafiiska caafimaadka in la ballaariyo xaruntan, maadaama ay dad yar siinaysay, maxay ahayday, ay siinaysay serviceka. Hadda ka hor waxay qaabili jireen ama ay seexin jireen, laba qol bay ahaayeen, 10 caruura averageka ayaa la seexin jiray. Laakiin hadda meeshan la renovate gareeyey waxaa la seexin karaa, maxay ahayday, maximum of 60 children, caruur 60 gaadhaysa ayaa la seexin karaa oo nafaqadarrada lagu daaweyn karaa, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaa la bilaabay hawshan advocacygeeda xilligii abaartu ay jirtay ee ay Faafan, gobolka Faafan ay yimaadeen, gobol deegaanka intiisa kale dadka abaartu ay saamaysay ay yimaadeen ayaa qorshahan la bilaabay. Xilliyada ayada ah waxaa la seexin jiray meeshan ugu yaraan 20 30 ilmood baa maalinkii la seexin jiray. Marka waxay noo noqotay overcrowd bay noo noqotay. Waxay noqotay carruurta nafaqadarrada haysa in meelaha kale la seexiyo inay ku rafaadaan, inay dhakhaatiirtu si hoose ay ula socon weydo. Marka WHO iyo hay-adaha bahwadaagta la-ah, hay-adan hadda dhistay ee Humedica la leeyahay ayaa iskaashaday. Waxaana maanta la sameeyey midhahan aad arkaysaan oo maxay ahayd intaasoo qol ka kooban oo ugu yaraan 60 sariirood ay yaalaan. Insha Allah bidnillahi kariim waxaan rajaynaynaa in sariiraha lasii kordhiyo, serviceka lasii kordhiyo, shaqaalaha la tababaro, dhakhaatiirta loo soo kordhiyo, qalabka caafimaadka ee daaweynta la kordhiyo.